Sannadihii ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed waxaa ku soo kordhay xaflado iyo xusas badan. Xafladahaasi waxaa ka mid ah xuska Maalinta Jacaylka Adduunka oo loo yaqaano Valentine Day, taasoo la xuso sanad kasta bisha February 14-keeda. Haddaba waxaan warbixintan ku ogaan doonaa maxay tahay Valentine Day, goormaa xuskeedii ugu horreeyay la bilaabay, yaase xusa. Maalinta Jacaylka Adduunka waa mid xuskeedu uu soo bilaabmay qarniyo badan ka hor. Waxaa la sheegaa jiritaanka maalintani inuu ku yimid siyaabo kala duwan oo ay aaminsan yihiin dad badan oo ku nool meelo kala duwan oo adduunka ah. Maalintan 14-ka February waxay kulmisay maalmo kala gedisan oo ku suntan taariikhda dadka rumaysan diinta Kirishtanka, maalmahaasi oo ay dhaceen falal lagu qaarijiyey qaar ka mid ah baadiriyiintii ugu waaweynaa. Baadiriyiinta la laayay waxaa kulmiyey magacyadooda oo isku mid ahaa Valentine iyo maalinta la laayay oo ahayd 14-ka February. Sheekada Valentine Day waxaa xiise gaar ah u sii yeelay siina xoojiyey sida ay isku raacsan yihiin diiwaanada taariikhda ee madhabka diimaha inuu jiray markay taariikhdu miilaadiga ahayd 270 boqor Roomaan ah oo la odhan jiray Claudius, kaas oo dhalinyarada wiilasha ee askarta ah ka mamnuucay inay guursan karaan, isagoona markaa u arkayay hadday guursadaan in aanay dagaal geli karayn, maadaama ay cadow badan oo darfayada ka xiga lahaayeen oo markasta dirir iyo dagaal u joog ahaayeen. Sida la wariyey waxaa jiray baadari kale oo Kirishtan oo magaciisa la oran jiray Valentine, kaasoo si qarsoodi ah dhalinyarada wiilasha askarta ah ugu guurin jiray mid kasta gabadha uu la soo heshiiyey, isagoo u arkayey in amarka boqorku uu ku mamnuucay guurka ay tahay mid ka hor imaanaysa diinta Kirishtanka ah. Balse ugu dambeyn warkii ayaa gaaray boqorkii, sidii ayaana baadarigii lagu soo qabtay oo lagu xidhay. Sida ku qoran diiwaanka madhabka Katoliga, ninkii baadariga ahaa waxay jeelka isku barteen nin lagu magacaabo Astris, kana mid ahaa askartii jeelka ilaalin jirtay. Waxa uuna dhalay gabar indhoolo ahayd, wuxuuna askarigii jeelka ugu sheekeeyey baadarigii Kirishtanka ahaa indho-la'aanta gabadha uu dhalay iyo culayska ay ku hayso. Baadarigii oo dhanka dabiibka ku fiicnaa wuxuu dabiibay gabadhii, taasoo araggii ka maqnaa heshay, waxaana halkaasi ka dhashay jacayl dhex maray gabadha iyo baadarigii daaweeyey, iyadoo gabadhii jeelka kusoo booqan jirtay baadarigii, balse intaanay iscalfan ayaa baadarigii daldalaad lagu xukumay. Sida la wariyey, intaan la daldalin ka hor ayaa baadarigii Kirishtanka ahaa codsaday in loo keeno qalin iyo warqad, wuxuuna ku qoray ereyo sagootin iyo dardaaran ahaa, kuwaasi uu u dhaafay gabadhii ay isjeclaayeen. Weedhahaasi waxaa ka mid ahaa: "Waxa ay kaaga timid Valentine." Aakhirkiina ninkii baadariga ahaa ee magaciisu ahaa Valentine waxaa la daldalay 14-ka February sanadkii 270aad. Bob Claus oo ahaa boobka guud ee diinta Kirishtanka, fadhigiisuna ahaa kiniisadda magaalada Roma, taariikhda miilaadiga ah markay ahayd 496 ayaa uu sameeyey xuskii ugu horreeyay ee maalintani la xuso, kaasoo xarunta kiniisadda ku xusay una bixiyey ilaa iyo maanta magaca ay sidato Valentine's Day. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo biirayay saaxadda dadka xusa maalintani. Xidhashada dhar isku eg, aadista goobaha dalxiiska iyo isku keenis hadiyado si gaar ah la isugu weydaarsado ayna astaan u tahay xusidda maalintani. Marka aad tagto goobaha dalxiiska, marka ay soo dhowdahay maalintani, waxaa ka jira mashquul iyo saxmad, iyagoo ujeedadu dadkani halkaasi soo buux dhaafiyey tahay inay galaan sawirada khaaska ah ee loogu talagalay maalintan. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada aan halkan kula kulannay oo la hadlay CBA TV ayaa wax ka weydiinay sida ay maalintani u aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay xilliyada kale.
Waa maalin aad iyo aad maalin weyn noo ah anaga khaasatan. 100% aad aan ugu faraxsanahay maanta, maalinta jecelnahay, maadaama ay tahay maalin xasuusnayo, waa maalintii noogu horeysay oo jecelkiinu sanadidii hore xilligan noogu bilaabay. Maalinta xasuus maalintaasaa ka mid ahaa, maasha Allah. Marka waxyaalo fara badan oo soo koobi karnaa jiraan, maasha Allah, laakiin aad aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya.
Maalintan waa maalin u gaar ah, 14-ka February, maalin jecel waaye. Way ka duwan tahay maalmaha kale. Maalintaas waxay uga duwan tahay xataa ma ahan kuwa aanan weli aanan isguursan keliya, micnaha uma ahan maalin jecel, kuwa isqaba xataa waxay u tahay maalin jecel. Marka maalintaas waa maalin weyn oo aad miisaaniyaddeeda u leh.
Horta maalinta 14-ka February waa soo dhaweynayaa. Soomaalida dad badan oo runtii jacaylka aad iyo aad, maxaa la dhahay, way yaqaana way jiraan. Dad, maxaa la dhahay, aan jacaylka waxba ka garanayna way jiraan. Waxaan leeyahay Soomaali jacaylku anaga dhammaanteen jacayl nala ku dhalay, jacaylkuna waa wax jiro.
Maxaa yeelay inaan dad kale wax uga dayan in anaga nala ku daydo waaye, jacaylku waxa jira waaye.
Yes, waa aaminsanahay waana raacsanahay. Okay, waxaa jeclahay kalsooni, farxad badan intoo i siiyo iyo gargacayl badan intoo ii muujiyaa jeclahay, iyo mar kastaba agteeda intoona ka dheeraanin.
Jacaylka waa aaminsanahay haa. Insha Allah waana xusi doonaa. Inta hadiyadda ay siyaado oo maaragtay qofka oo xiisaa kusii ziyaadaa, jacaylka kusii ziyaadaa.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.